Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video jadiid. Maanta waxaan noo hayaa nafaqo aan ugu talagalay caruurta gabdhaha yaryar in loo mariyo nafaqo waxawaaye oo borotiin leh oo timaha u bixinayso, u nafaqeynayso, timaha jilicna uga dhigayso. Maadaama ciidda hadda ay soo dhawaatay, in loo mariyo oo timaha loo nafaqeeyo. Timaha way u nafaqeynaysaa, wayna u bixinaysaa, laina borotiinka waxawaaye timaha way ku baxaan. Marka inta ka dhiman ciidda ku dadaal insha Allah, timaha u mariya si oo maalinta ciidda ay timahooda u noqdaan timo qurux badan oo kaal iska arag ah. Marka soo dhawaad insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Waatana asxaabta alaabta oo nafaqada aan ka sameysanayno ama maaskada timaha caruurta. Meeshan waxaa noogu soo diyaariyey ukun oo laba xabe ah. Ukuntana waxa waaye haddii markino timaha oo gabartaada ay dheer yihiin laba xabaa isticmaalaysaa, haddii ay gaagaaban yihiin hal xaba ukuna kugu filan isticmaali kartaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo yogurt ama zabadi, iyo waxaa kaloo ii yaalo mayonnaise iyo laba saliid oo kale ceen ah, saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha. Shantaas shay baa waxaan u baahannahay insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Ukunta ani hadda waxaan ka isticmaalayaa laba xabo. Waxa waaye asxaabta ukunta maasha Allah waxaa ka buuxo in borotiin badan ay leedahay ukunta. Marka labada qeyb ay u kala baxda, qeybta jaalaha iyo qeybta cad. Qeybta cad maasha Allah borotiina ka buuxo, qeybta jaalaha ahna waxa waaye bardo iyadana borotiin ay leedahay, laakiin duhuunka ku badan, yani dufan badan ay leedahay. Timahana waxa waaye way nafaqeynaysaa, wayna bixinaysaa maasha Allah, ilmaha waa u bixinaysaa. Waxaa kaloo ku darayaa yogurt. Yogurtkana waxaan ka isticmaalayaa laba qaado, laba qaado oo waaweyn waa wax baaquliga iigu jiro. Yogurtkaasna asxaabta maasha Allah timaha aad ugu fiican yahay, siiba timaha markay ay qaleelka ay yihiin waa qoynaya timaha, wuxuu ka dhigaya tima oo ratuuba leh oo qoyan, jileecna waa ka dhigaya maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa mayonnaise. Mayonnaisekaasna waxa waaye laba qaado. Mayonnaisekaasna waxa waaye asxaabta tinta waxa waaye waa nafaqeynaya, nafaqa uu siinaya, laino waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay saliida uu ka samaysan yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay ukun. Marka in borotiinka ku badan mayonnaiseka isagana timaha waana qoynaya, waana bixinaya, nafaqana waa u siinaya ilmaha maasha Allah, aad ugu fiican yahay timaha asna mayonnaiseka. Haddana waa qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya, si fiican rabaa inay isku dhexgalaan ukunta, mayonnaiseka iyo yogurtka. Gabdho waxaa jiraan channel ku xiran oo maaskaadka timaha oo gabdhaha yarka loo marinaayo isoo weydiiyeen oo dhaheen gabadheedu waxay jirtaa 3 sano, waxay jirtaa 2 sano, gabadheedu waxay jirtaa 1 sano, ma u mari karaa maaskada? Gabdhaha yarka ee maaskada waxaa looga bilaaba markay yihiin 5 jir, 5 jir markay gaaraan, 5 sano markay gaaraana looga bilaabaa iyo wixii ka weyn. 4 sano haddii la rabana waa loo mari karaa, laakiin 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano iyo in loo mariyo ma aha. Waxaa ku filan bas saliidooda iyo shalladooda, yacni saliidda qumbaha markii loo mariyo ama kareemaad waxaa jiraan oo timaha la mariyo oo dabiici ah, intaasaa ku filanbo, saliidooda iyo shanladoodaaba ku filanbo. Ama kareem xataa waxaa jira oo khafiif ah oo timaha loogu talagalo ilmaha loo mariyo. Marka kareemka iyo saliidda iyo shanladaas loo shanleeya aa ku filan markaas ay yaryihiin oo 3 sano iyo wixii ka hooseeya ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba saliid. Saliidaha waxaa waaye marka saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha. Saliidda saytuunka waxaan ka isticmaalayaa hal qaado, sidoo kale saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Marka intaas waa maaskadeena, intaasaan isku darayaa oo si fiican aan isugu qasaya insha Allah. Maaska brotiin waaye oo brotiin oo ka buuxo maasha Allah, ilmahana timaha u nafaqeynayso oo u dheereynayso oo u bixinayso. Marka hadda ciidaaba soo dhowba, maadaama ciidda ay soo dhowdahay, waxaa waaye isbuucii laba jeer haddii aa u marisiin maasha Allah timaha aaday ugu qurux badnaanayaan. Timaha waxay u noqonayaan oo jileec ah oo qoyan oo ratuuba leh oo kaal iska arag ah. Haddii aad toos ugu isticmaashiin oo ilmaha yacni si toosa ugu marisiin timahana, waxa waaye maasha Allah maaskadan borotiin ay leedahay, borotiin badanaa ka buuxo. Borotiinkana waxa waaye timaha wuu bixiyaa, wuu u dheereynaya ilmaha timaha. Timaha aaday ugu fiican tahay. Marka hore waxa waaye timaha jileec ugu dhigaysa, way u jilcinaysaa timahooda haddii ay qallalan yihiin, ay afka hore iska qabsanayaan oo kale, tinta waa u qoynaysaa, wayna u bixinaysaa, way u dheereynaysaa. Isticmaalkana waxa waaye timaha oo nadiifa marinaysiin, yacni timaha nadiifa la marinaya, kabacdina waxa waaye baca ugu xiraysiin. Marka waxaa ku haynaysiin ilaa nus saac, ama haddii ay u badato waxaa ku haynaysiin hal saac. Hal saac ka badan timaha ilmaha ma loogu haynayo. Kadibna waxa waaye shaambayr oo khafiifa ugu dhaqaysiin. Kadibna waxa waaye yacni saliid in loo mari waaye markii oo maaskada tinta laga dhaqo, saliid yar oo khafiif inaa u marisiin waaye. Waxaana fiican oo timaha aad ugu fiican oo ilmaha saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha oo organic haddii aa helaysiin maasha Allah aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Haddii markan oo saliidda qumbaha markaas aa haysanina, waxaa u isticmaalaysiin saliidda oo caaga buluuga ku jirto oo Parachute, iyadana aaday u fiican tahay. Marka saliiddaas saas ugu isticmaala insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga aana siiseen. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa.
Videogana like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.